Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay qiimaha maciishada oo kor u kacay, iyagoo qaarkood si gaara isku dul taagay qiimaha roodhida oo kor u kacday magaalada Hargeysa.
Wakiilla cidaynu ka nahay waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel kastooy deegaanada Somaliland iyo gobolladoodaba ka joogaan. Wixii aragtiyaha xukumiga ah ama xisbiyada ah waxa ka miisaan badan aragtiyaha mujtamaca. Waxaan la wada socnaa intay bartaynan joogtaa ee xildhibaanada ah iyo Somaliland shacabkeeduba xalatole TV-yada in laga daawanayay niman ganacsata ah oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabka u cunaqabateyn lahaayeen, inagoo shacabkii ka wakiil. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishada kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u martayna waa innaga. Saaka waxaan qabay ajandaha in lagaba horraysiiyo war nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka aynu nahay, maxaa taabanaya inaynu ku soo darno. Sharciyan waxaa mas'uuliyadda gabay waa xukuumaddii, waa wasiirkii ganacsiga. Saaka waxay ahayd in guddiga joogtada ee shirguddoonka wasiirka u yeedhaan. Hadday dhici weydo inuu gooluhu soo goolo joojiyo oo mas'uuliyad darradiisa impeachment lagu sameeyo. Heerka ay ka baxayso maciishadu faraha beritonena waxaa xigaysaa in laysku dhaarsado in mindiya suuqa laysku dhex geliyo. Waxaan qabaa, guddoomiye, xeer 14 iyo xeer 12 iyo xeer 16 iyo xeer 17 kan meesha guuxeedu yaalla waxaa ka miisaan badan mujtamaca Somaliland, caasimadaa dhan ee biyoolayaasha iyo booyaduhu dhaaminaya, caasimadaa dhan ee dadkeedii masaakiintaa la leeyahay inta kitaab Ilaahay la soo qaaday waar aynu cunaha ku qabanno oo aynu ku qaaliyeyno. Saaka kuwaas horta inay hadday xukuumaddu shaqaynayso inay jeelka ku jiraan baa ahayd oo bilaysku soo qabtaan oo wasiirku uu arrintaa ka howlgalo oo madaxweynuhu ugu sarreeya uu yidhahdo waxaa laga doortay nolosha shacabka, taa ma aqbalay.
Waa nasiib darro waaweyn kuwii ummadda dhaqaalaha badan ka sameeyey ee shirkadaha ahaa ee taajiriinta ahaa inay maanta isku dhaarsadeen oo saddex walabile isku dhaarsadeen oo ay kitaab gacanta ku saareen inay ku heshiiyaan inaan qiimaha 3000 la siiyo. Waa ogtiinoo Somaliland waa dal dadkii suuqiisu yahay ama suuqa ganacsigiisu yahay suuq xor ah oo ay ganacsatada ku tartamaan. Oo waxaa jirtay haddii iminka shirkadaha roodhida qaar ka midii ay 3000 yidhaahdaan, in qaarkood ay 2000 siinayeen inuu tartan uu jiro. Iyagii baa maanta u heshiiyey. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan hadda halkan fariin uga darayaa laamaha amniga in si deg deg ah wax looga qabto oo hadda la soo xidho nimankaa iyaga ah, waayo waa wax taabanaya noloshii bini'aadanka. Haddii dadka bini'aadanka waxay cunayeen laga maro xaggoodana, nabadgelyana jiri mayso oo suuqaasaa la isku baaran doonaa haddii dadku gaajoodo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in nimankaa isdhaarsada imika waa in deg deg looga qabta. Haddii iyaga iminka deg deg looga qaban waayena, waxaa ku xig doonta beritoolana kuwa roodhi moofada iibiyo ee moofada wax ku soo saaraana inay isdhaarsan doonaan, kuwa khudraleydu isdhaarsan doonaan, kuwa caanaha iibiya isdhaarsan doonaan, kuwa dhuxusha iibiya isdhaarsan doonaan, oo cid walba ay ummaddan u heshiin doonto. Waxaan dowladda u soo jeedin lahaa, war haddaydan ummadda iyo dadka noloshooda aydan wax badan ka bedeli karaynin oo aydan waxba ku kordhin karaynin, inta imika la joogo ee imika ummaddani haysato yaan hoos looga daadajinin. Anuu halkan waxaan halkan fariin uga darayaa shacabka Somaliland. Awalba laxooxda baynu cuni jirnay, subaxii laxoox baynu ku quraacnaa oo xaafad walba laxoox baa lagu quraacdaa. Fadlan awooddiinna muujiya, 7 cishoo isku xigta joojiya baashan la yidhahdo roodhidan laydha la yidhahdo. Indhahay isku qabsan doonaan. Waxaan idin tusi doonaa iyaga oo inta maanta la siiya in ka hoosaysa siin doona.
Waxaan qabaa inay khayru sharci ahayd ciddaa meeshaa fadhiisatay iyo waxay ka soo saareenna runtii qalad bay ahayd. Gef waxay ku tahay mujtamaca reer Somaliland ee saboolka ah. Waxaa markaa u baahannahay waxa weeye qiimahay sheegayeen qiimihii wholesale price ku ahaa. Waxaanan qabaa inuu ka sarreeyo ka dadka lagaga iibinaya oo markay meheradaha dhigaan iyo dadka danyartaa cidda ku gaadhaya inuu ka sii sarreeyo. Marka waxaan aada uga codsanaynaa hay'adaha ay khusayso ee xukuumadda executive-ka ah ee wasaaradda ganacsiga ugu horreyso inay tallaabo ka qaadaan, iyagana si gaara inaannu loola xisaabtamo. Haddii ay jiraan duruufo iyaga haystaa in laga saacido, balse aan dadka inta loo heshiiyo meel la fadhiisto aan qiimo loo goyn.
Intaasi kabacdi, mid ka mid a xildhibaanada golahaasi ayaa eedeyme ka difaacay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif, taasoo uga timid afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Booni inankaa horta saaxiib baanu nahay. Waxaan ku odhan lahaa inankaa sidi sididaada mooyaane dhuldhacaaga horta hubso baan odhan lahaa saaxiib, anigoon dee kugu talax tegahayn bermageydaa jirtaa. Cabdirasaaq Khaliif institutionka dowladda institutionada dowladda ugu waaweyn ayuu mid ka mida hogaamiye ka yihi. Inaad adigoo taagoo magaranaysaa xisbi magaranaysaa Kulmiye la yidhaahdo afhayeenu ah aad intaad meel soo istaagto maalin walba afka ku soo taagto madaxda waa laga qurux badan yahi, mana mudna. Haddaad doonayso inaad wax sheegto, qaab wanaagsan oo sharaf leh oo aanay ceebi ku jirin oo aanay xagxagasha ku jirin inaad wax u sheegtaa ayay ku mudantay. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu eed u soo jeediyeyna waxaan qabaa Cabdirasaaq Khaliif ma geyo mana qabo. Cabdirasaaq Khaliif waa qofka keliya een aaminsanay xitaa inuu waddankan mudan yahay inuu madaxweyne ka noqdo. Taasaan anigu aaminsanay. Iska daa guddoomiye baarlamaan iyo arrimaha noocaasiya, wuxuu mudan yahay Cabdirasaaq Khaliif inuu ka noqdo madaxweyne waddanka. Marka qofkaan anigu halkaa la joogo inanka Booni aflagaadadiisa iyo xagxagashadiisu waxaan is leeyahay wax aliya wax macno samaynaysaa ma jirto. Dee shacabkuna markhaatibaabuu ka yaho, waxa weeyaan dee markuu ka hadlo dee sida loo soo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.